Dee waxaa jirta ninka la yidhaaho Deni, waxa weeye gobolka Sanaag wuu wareejiyey.
War bal shaashadda ii garaaca, barnaamijka ii sheergareeya, soo qabsa inaad emay waxbaa soo qorqorina kaala afkaa ku hadal.
Deni gobolka Sanaag wuxuu yidhi gobol Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa ku dhaafeen.
Haye.
Marka wejiga in yaroo wejiga ka samaysay buu isleeyahay Ciro, gobolka Sanaagna dee wuu wareejiyey. Waata waraaqdii ka soo baxday meesha la yidhaaho caasimadda Argaawaad maqlaysa, gobolka Sanaag waa in ay sugtaa buu yidhi Ciro soo saaray. Waa inay sugtaa maamulka Somaliland, waa inuu amnigiisa sugaa oo dowladdu sugtaa, waa tuu lahaa. Barantan iyo laleeyahay ciidamada lagu hayaana adugu waxaas waa uun beesha dhalinyarada Warsangeliya kacday, qaabkii laisugu tegi lahaa loo dejin lahaa uuna maaragtay ayna mar qura uga wada baxeen oo ay ugu wada wareegeen oo dadkan isaga saareen unbaa la diidan yahay awoodooda laga qaybiyo. Laakiin gobolka Sanaag horena rajo uguma lahayn haddeerna inuu ka wareegay
Gobolka Sanaag yaa ka mas-uula?
gobolka Gobolka Sanaag maamul baa loo Waqooyi Bari lahaa loo dhisay maamulkii waxa weeye isagoo hadda
Qarankaa ka mid.
Xagee buu joogaa waqooyi barigu? Mabaraanka masaga soo gaadhaba Sanaag?
Aa kuu sheego, Waqooyi Bari waxa weeye dee waa qaabkii loo dhisay, waxa weeye doorashadii waxbuu ku jira, isagu ma soo gaarin, laakiin maamulkii hore gacanta ku hayay ee sheeganayay baa waxa weeye isagoo Waqooyi Bari ka cararay Somaliland ku wareejiyay, ma garan. Marka wuxuu waa wax intaas sidaa laisula walaaqanayo. Marka laakiin aakhiritaanka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baa gobolkaas ugu imaanaya. Somaliland Puntland waa iska wareejisay iyadu. Waa intaa in la fahmo.
Baarlamaanka Puntland soo 60 kursi maahan?
Ah yes, 60 iyo 66 baa laga
Saaka 25 baa soo fadhiisatay kow.
Aye.
Odayaashii bari waxay soo saareen baaq in Soomaali in Puntland dib la isugu noqdo, sharciga Puntland uu burburay dastuurkii 98-dii. Waxaa loo soo furay in lagu falanqeeyo baarlamaankii odayaasha warqadoodii iyo bari cabashada bari ka timid. Baarlamaankii Puntland 5 daqiiqo gudihiis wuxuu isu bedelay Laascaanood baa laga hadlay. Laascaanood, Buuhoodle, war waxa baarlamaanka fadhiga loo soo furay waa maxay? Soo nimanka cabashada soo saaray simada maahan. 90 digrii.
Hal su'aal ku weydiinaya, eeg, hal su'aal ku weydiinaya: Puntland siyaasad hadaf oo ay leedahay oo taagan oo ajanda oo jira mataqaana adigu sideedaba?
Adigu weligaa maaragtay xildhibaan sharci dejiyaay oo Puntland oo nin sawirkiisa soo qaadanayo waa jecel oo kilkisha ku wata?
Marka inaad hadaf
Xildhibaan dhaashana baarlamaankiioo socda oo khudbaddii la jeedinayo buu intuu kursiga ku booday buu sawir Danay soo fuqsaday. Maxaad u wadataa markii la yidhina Dani waa madaxweynaha ruuxiga, waa jecelahay, ilaah waa iga dilin, war bal fadhiiso, war fadhiiso, mikrofoonka lagu dhihi banaanka usoo baxay. Waxa meesha lagu wada waa diiday, odayaashu nama matelaan, naagahay meheriyaan, waa reer bari, ismada reer bari waa dumarka loogu talagalay inay meheriyaan. Waa laga soo dabacaray kaamarada loo war waa isdeji, war isdeji, war isdeji, war bal hadal, reer barigu waa lama weydiin karo, Dane waa jecel, wakaas kilkisha ku wata sawirkii Dane. Ninkii wariyaha, bal horta xaaladaada dejiyo, bal ila hadal, maxaa dawna sawirka soo qod Dane waa jecelahay. Waa laga soo dhaqaaqay, habar Diyaano la yirahdaa loo dhiibay. Xalay ma seexan Dane, waxaan u khudbadeeyey salaada subax markaan tukaday, kitaabkaan soo qaatay, Albakhraan akhriyey inuu madaxweyne noqo. Salaamu calaykum Diyaano, mashruuca baarlamaanka maxaa loo soo furay maanta, kala fadhiga baarlamaanka? Waxaan u ducaynayaa Danay. Meeshiiba saasay isu bedeshay, mid horgaloo Dhulbahantaa loo dhiibay. Buuhoodle waa haddaba sharci dejiyaasha baarlamaanka Puntland. Buuhoodle waa Puntland, shalay anaa bariis geeyey, adigu xaggee yaad ku matashaa? Buuhoodle maamul baa ka jire. Maya, Xasan Sheekh ma imanaya mooji. Meeshii saasay noqotay. Maxamed Caliow, meeshii iyo dadkay dhegaysanayow, meeshii saasay isu bedeshay. Meeshii baarlamaankii saaka loo soo fadhiistay wadahadalka waxaa soo xasutay islaamo F oo TikTok jooga maaragtay oo magac F wato, reebaadiya iyo Puntland waa isku mid.
Waxaa la yidhahdaa team Fahda, la yidhahdaa team Fahda.
Haa, islaamo reebaadiya maaragtay, xataa waa luqadna aqoonin oo magac F ku qortay, islaan yaroo yaa akhay waxa waaye, yaa akhay waxa waaye tirada maaragtay iyo systemkii Puntland same shit bay noqdeen.
Team Fahda. Hadda Fahda, Fahda de Fahda. Fahda ba Fahda.
Nimankii baarlamaanka sharci dejiyaha Maxamed oo lasoo fariisiyey ee saaka la rabay in lagaga doodo odayaashii bari waxay isu bedeshay Dani waa jecelahay, Buuhoodle waa Puntland, adigu yaa ku matashaa meesha?
Magacan
Dani inuu yidhahdo Somaliland way qurux badan tahay, Galmudug waa salaamay, deris Puntland waa deriska iyago, Somaliland waa deriska iyago, Sanaag wixii doodii dhamay, systemkii dhammaayee Puntland ee meesha loo soo furay wuxuu isu bedelay Laascaanood, Dani loo duceeyo, sawirkiisoo la fuqsado iyo Ciro. Dowladda aan ka sugayna marka Puntland maxay?
Team Fahda ma taqaanta? Fahda, Fahda magaca iga hadlay, magaca iskale.
Ha, islaamaha yar reer baadiyaha meelaan hororda ha.
Fahda la dhahaa, Fahda, Fahda.
Ha, islaanta sana iman jirtay af Soomaali aqoonin waagaan qolka soo furan jiray.
Ha ha, weligaa maaragtay magaca iga hadlayn maya kuwa hor.
Marka systemkii Puntland
Fahda.
Fashil maaha miya?
ee 30-ka sane lagu caanamaalayay ee la oran jiray baawa siyaasadda Puntland waxaa hogaamiya Soomaaliya, hogaamiya Maxamuud Saleeman, ma waxay isku bedeshay Dani ha loo duceeyo, sawirkiisii ha la fujiyo buu? Waa maxay khalkhalkan Somaliland iyo Puntland soo wajahay? Waa maxay dhibaatadani? Waa maxay systemkii 30-ka sane shaqeynaya? Maxaa baarlamaanka 25 waraaqadooda ma akhrisay?
Oo
Sharci bay ku salaysan yihiin.
Maraxaanka gobolka Gado degan waa Maxamed Cali oo miiran weeye. Waa dad laska isticmaalo aanan wax aan
Ma Maraxaan naga daa, ma joogaan Maraxaan, ma joogaan, hal mid baa ku jooga.
Ha, ma jooga. Marka waa dad aan la isticmaalo.
Meel
Marka odayaashan warqadda soo saaray waa odayaal waagii Daneyna isqabteen, Asad yaa isqabteen, oo waa nimanka dhahaya Asadna gar leh, Siciidna gar leh, waxa laga qori karaana ma jiraan odayaal.
Mee Saxardiido, odayaashu waxay cuskadeen sharciga iyo nidaamka iyo istaraatiijiyadda dowladnimo, waxay cuskadeen kaabayaasha Puntland, waxay ku salaysan tahay, waxay dhaheen dowladda Puntland waa muqadis, waa muqadis in dib la isugu yimaado.
Ha, hadda oday dee dhegeyso, waa sax, laakiin horta isir haddaa tahay iyo siyaasaddu waa inay ku kala socan tahay. Isinku waxaa loo baahan yahay nabadeynta qabaa'ilada oo magaha inuu soo ururiyo.
Timada reer barigu waxaa leedahay ma matalaan miyaa dowladda, miyaad leedahay?
UK ninkan munaafiqa hadda hadlayo waa yahay sultaan.
Aada inaadan u aayo, maxay munaafaqadiisa kaa galay markuu
Mayaan
Maya,
kusoo gaadha hadal?
dhamaysaadaniyo baashan ayuu yalow laba
suldaankii maxaad ugu dirtay marka? Suldaankii maxaad ugu dirtay?
yalow yalow lama rabay
Bal inaadan hadhow ha kusoo gaadho u
Soo gaartay goorma?
waa isticaartay
inaadeer u aayo, maxaa khaldan markuu kusoo gaadho hadalka? Hadal ninka hadalkiisa u daa.
bareeda bareeda dadka
Inaad Sultan Siciid siyaasadda waa fuseeyaa miya markaa?
Ilma adeer jileecada iska dega haddaydan dhegaysan karaynin. Nin walba markuu kusoo gaadho qaado. Maxaa ninka uga ku dhigantihiin?
maya dani walba meesha yalow yalow meesha dumar bay la soo kori jireen nimankaan. Qof markuu hadla kadib hadal, ha, markii qof markuu soo dhamaysto kadib baa la hadlaa, qof lama dhexal hadalkiisa socdo.
Ninkan fikradiisu hadlaya, taada hadal, tiisa hadal, qofba qof ku dhegan. Qof walba 3 daqiiqaan u saaray, saddex baan kuugu daraya, ku soco.
Ha, isar marka yani haryuu keeyey. Marka isimadu nabadeynta iyo qabaa'ilka istiraray waxaas ka shaqeeyaan. Hadda maxaa dhex geliyo kale jariifka ka hadlaya, badaa ka hadlaya, iyagu dowladdiiba wasaaradihii kalluumaysiga ee qaabisanaaba si ay u hadli karaan nin isima jariifka iyo waxyaabaha dib dhiska maxay u hadli karaan? Wuxuu kaloo ka hadleen goboladii Sool, gobolka Sool inuu maqan yahay. Gobolka Sool ma maqna.
Anigu in la xidhxidhaan aaminsanahay, xabsiga la dhigo.
Maya de yani waaba qaladba inuu isin yani idaacadda soo istaago iyo hadlaan oo kale, waaba qaladba. Hadda isimada hadlay, isin hadda saddex nin oo tirsan kara kuma jiro. Kulli waa dad koofiya bacdayaala meelaha laga soo ururiye weye. Saddex isin oo haddeer isin beeldaajo hebel, beeldaajo hebel, beeldaajo, saddex isin tirsan kara ama afar isin tirsan kara meesha hadda kuma jiro. Waxay u banaayeen meesha wixii meesha fadhi annagu ay kan bay u banaayeen, waa kamarad annagu ay kan bay u banaayeen oo dadka istusayeen, dad laga dhex guuxayay bay ahaayeen oo
Marka waxaa leedahay waxaas waxba kama jiraan.
waxa socba kama jiraan.
Ninka waa nin balaaya.
Markii yani ciidamadu markii dowladda Puntland dagaalka gelaysay oo kooxaha
Odayaal iska qayilay ahaayeen miya?
oo maya, anigu qayilaya ma oran karo. Yani odayaashu waxa loo baahan yahay inay dowladda garab istaagaan. Markii oo la dagaalamaysay dowladda Puntland, Daacish la dagaalamaysay, isin hadli kare kuma jirin oo cambaareyn kara ama isin dhiig ma jirin. Maxay markii Daacish laga xoreeyay oo kale, magaalada amniga laga dhigo oo kale, oo ganacsatada la baari jiro oo kale, markii dowladdu ay ka tiriftay inay tii soo istaagaan dhahaan ma taqaannaa Puntland cusub baa samaynaynaa, waa ku qaldan yihiin, aad bay ugu qaldan yihiin. Annaguna dee taa naguma matalaan shacabka Puntland haddaan nahay.
Hadday diidaan ka waran oo yidhaahdaan oo haddii la maqli waayo hadalkooda, soo go'aan ma gaari karaan bari oo dowlad kale ma samaysan karaan?
Ma samaysan karaan. Gobolka bari jirbi culustoodii waa la ogyahay. Dadka wax laga weydiiyo, nimankii wax laga weydiiyo waa dadkii Boqor Burhaan ag fadhiye weeye, oo Asadna garra, Siciidna garraye weeye. Wax talaya go'aan nimankaas ma laha. Dad ma taqaannaa mas'uul laga yahay wey. Meeshana system dowladeed baa ka jira oo dowladda Puntland bay hoos joogaan. Sida isinku wax qolo gooniya kuma tisna. Isinku waa laga ra'yi duwanaan karaa. Isinku waxa weeye qabaa'ilka iyo dadka istagaala weeye isinku. Midda kale dadka taageeray oo
Marka waxaa leedahay isimadaa cid dhegaysan karta wax macnaa ma samaynayaan.
maya, wax macnaa samayn maayaan. Wixii hadda maanta xal markay warqadda soo saareen, dad siyaasadda ku fashilmay oo Xasan Shiraab gaar oo kale ah waxba la weydiin oo hangool iska wata sida
Malaayiin baa taageertay Xasan Shiraab Gaal, siyaasiyiin badan baa taageeray.
iyo nin casaramaana taageeray. Waxaa taageeray waxa siyaasadda ku fashilmay oo markay doorashada gelayeen laba laba cod hore iyo saddex saddex cod hore bay u bannaayeen. Waxa taageeray wax saameyn lama taageerin. Marka dowladnimada Soomaaliya ka muhiimsan in la dhiso oo rajiimkan hadda qabsaday Xasan Guurguurtay, ummadda baabiyey oo dadka xasuuqay oo ummadda xoolahoodii baabiyey, rajiimkaasaa la rabaa in meesha laga kiciyo oo dowladnimo Soomaaliya rasmi ah.
Magaalada Badhan waxaa laga dhigay saldhig weyn baa laga dhigayaa buu yidhi Dani oo ciidan.
Gobolka Sanaag saldhigga weligood ma yeelan xukuumadihii Cabdiweli Cali Gaas, Faroole.
Baran baran baa laga dhigayaa. Waana degmada keliya Warsangeli haystaan.
Weligood ma yeelan, Mataqaanaaye ha, weligeed lama geenin gobolka Sanaag, weligeed lama geenin, weligeed saldhig ciidan lama geenin. Marka dowladnimada Siciid Cabdullaahi Deni bay taas muujinaysaa inay ka degto laamiga dowladda Puntland ka degto, sida haddeer mataqaanaaye meelihii kooxda argagixisada laga sifeeyo kale inuu
Siciid Cabdullaahi Deni xaq ma ugu leeyahay inuu Warsangeli qaybna Somaliland ka dhigo, qaybna uu ka dhigto xero ciidan?
Taas waxay
Iyagu raalli ma ku yihiin, ma ku faraxsan yihiin?
Maya, dee Saciid Cabdullaahi Deni waa dadka xukumo weye. Warsangeli waa xukumaa iyo qabaa'ilka xukumo ka mid yihiin oo Sanaag degan. Mataqaanaaye nimanka hadda Ceergaaba deganna waa dee Warsangeligu Ceergaabana waa degan yihiin, Baran iyo Sanaagna waa degan yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni ma kala
Waa mahadsanta halkaa ay dhigsa ma kugu soo celin sii daa u aayo nimanka muur ka soo baxayo.
UK maantay waa maalin boqoran, waa maalin wanaagsan, waa maalin xaqa iyo wax walba ay noo kala cadi.
Waan kuu saaray 5 daqiiqo garad.
Waxba shan baa haysaare, saddexda biisa xitaa dhib iguma aha, waa hadalkayga maba badnaba. Gobolkii Sanaag waa lagu kala baxay. Gobolka Sanaag awal saddex maamul goboleed baa isku haystay, laakiin haddeertan laba maamul goboleed baa isku haysto. Waa maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland baa isku haysto. Wixii wada hadalah, wixii wada hadalah.
Puntland way ka
Si nafarkaa yara barya culuska ah.
Haa.
Yaa walaa, maxay tiri gabadha?
Ma aqaan, bari culus bay ku tiri.
Anigii barya culus miihi, kaa kii hadda kii iga hor hadlaya barya culus ahaa.
Way asaga marya culus oo baranay.
Baanuu barya culus miihi, barya culus miihi, barya culus aad ahay Galmudug.
Baaqatee kole adaa hadlaya dee nafarka bari culuska maxay muxuu leeyahay?
Muurka saxardiida.
Kole adiga ku jawaabsan.
War aniga maaha.
Muurka gal saxardiida ninka hadalka.
Aniga maaha, gabadha aday ku sheegaysaa, anuu barya culus miihi. Marka War dee muudka galdee maxaa kaasi ah?
Ku sheegaysa hadda meegaastee.
Saxardiida waa hadashay, muurka gala wade.
Galmudug. Marka warbixintii warmutiyeedkii ka soo baxayna wuxuu ahaa, waxaa la yidhi Puntland waxay tiri waxaa nagu matelo Suldaan Siciid. Suldaan Siciidna waa ku matelay Puntland si wanaagsan, waa u qaaday. Markuu meesha joogay mar uu afkiisa ka yidhi nama jiro Puntland baan ahay. Intii hadlayna dadka reer Somaliland waxay ku hayeen suldaankii Somaliland baa tahay. Qodobka shanaadna waxaa ku qoran in lagu heshiiyey in amniga loo daba fadhiisto gobolka Sanaag maamul goboleedka Somaliland. Waa wixii lagu heshiiyey. War dowlana warqad buu ku yaalaa, warqadana waxaa ku suran Ciro iyo suldaanka, lamana inkiri karo. Reer Puntlandna waa noo caddeeyeen, waxay yidhahdeen annaga arrinkaas waxaan u daba fadhinaa suldaankii. Suldaanka keligiisna ma ahayn, salaadiin badan baa la socotay oo reer Sanaaga dadkii wax ka go'een. Marka reer Sanaagna waa caddeeyeen mowqifkoodii, waxoodii waxay ka mid yihiin say sheegteen dadkooda cuqaasha ahaa Somaliland. Somaliland iyo Waqooyi Barina deegaankaas Sanaag waa isku haystaan. Haddii wada hadal dhacayo, haddii xabad dhacayso, haddii la heshiinayo, haddii lagu kala tegayo, haddii mid loo deynayo, haddii lagu kala adkaanayo, labadooda u dhexaysaa. Awal dood horaa jirtay, markay Somaliland Sanaag sheegato Puntland warqaday soo saari jirtay, way qayqaylin jireen, BBC da ka hadli jireen, maya annagaa le meeshaan dadkan dadkeeni wey, weli wax hadlaya oo ka daba hadlaya ma arag ma jiro. Heshiiskanna wuxuu ahaa heshiiskii lagu soo galay Nairobi, ansixintiisii waana la ansixiyey, tiin barihiina waa lagu dhuftay. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrinkaa. Bahasha intii saddex geesood ahaan lahaa muranka uu badnaan lahaa iyo door iyo annaga waa kala bixi karnaa, wax waa ku heshiin karnaa ama waa kala adkaan karnaa, simple. Laakiin bahashii murankii saddex geesoodkii ahaa meeshaasuu kusoo dhammaaday, kusoo itlaaday. Reer Puntland waxay u baahan yihiin, sida ay noo sheegeen cuqaashii gobolka Bari, in New Puntland la aasaaso. Dowladda federaalkana way ka shaqaynaysaa, Cali Xooshna wuu imaanayaa, New Puntlandna waa la aasaasayaa. Sababta tahay axdigii 1998-dii meeshuu ka baxay. Haddii xitaa reer Puntland afkooda aan u raacno, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku leeyahay anigu waxaan aqoonsanayaa SSC, laakiin Waqooyi Bari ma aqoonsani. Sababta tahay anaa iibsaduu yiri Sanaag. Marka dadkan aniga aan gatay oo codkooda cod aan ku helayo ayaa layga farfaran, laakiin Dhulbahantow idinka gobolkiina Sool iyo Cayn qaata meesha artin laada, laakiin dadkan ii xaraysan ka leexda. Marka waxa la isku haysta Sanaag buu ahaa. Sanaag wuxuu kula heshiiyey ninka Ciro
Oo Dhulbahanta Sanaag miyay ka guureen?
Asaga suu aaminsan yahay, asaga siduu aaminsan, siduu lahaa baan ku idhi, siduu asaga leeyahay haddii loo tixraaca xitaa loo raaco, haddiiba Siciid Deni afkiisa uu ka leeyahay Sool iyo Cayn farahan ka qaaday, Sanaagna anaa gatay hadduu leeyahay oo afkiisa loo raacdo, taas naftirkeeda waxay jebinaysaa qodobkii iyo axdigii 1998-dii Marka waa in hadda dib loo yegleelaa oo dib intii loo fadhiistaa.
Okay, Dani hadda waad maqlaysa, wuxuu yidhi magaalada wax Ciro waxaan uga mahad celinayaa, waa ku celinaya haddii loo baahdo. Ciro waxaan uga mahad celinayaa buu yidhi gobolka Sanaag, degmada Baranna waxaan ka dhigay xero weyn oo Puntland. Marka ma anigu waan ku wareeray.
Xeradaas way iska soo baxaysaa sida caadada ahayd. Hadda ka hor ba Puntland way joogtay goboladan Sool, way joogtay, wayna iska soo baxeen barigii xilligii Cabdullaahi Yuusuf doorashadii. Waqtiyadana waa isku egyihiin, taariikhdana way isu soo celisaa, dib bay isku soo celisaa. Marka haddii la tixgelinayo suldaanka guud ee reer Sanaag, waxaa lagu qasban yahay in la tixgeliyo beeldaadiyaasha salaadiinta gobolka Bari. Haddii aad leedihiin reer Puntlandow dadka waa kala sharfan yihiin oo salaadiinta qaarna waa zira B, qaarna waa zira A, de waa idinkaa noo caddaynaysaan. Danina afkiisu.